Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Mid ka mida horjoogayaasha ugu bowda dheer kooxda Buurta Gacan Libaax oo lagu magacaabo Master Khadar Dhukur ayaa waxa uu dadka u sheegay inay isu soo baxaan maalinta Khamiista ah, isla markaana ay bacadka isa soo tubaan, halkaana uu ka jiro banaanbax loogu guulwadaynayo horjoogaha kooxda Buurta Gacan Libaax, Master Cabdiraxmaan Ciro. Qabqablahan ayaa waxa uu dadka fariin u soo mariyey baraha bulshada. Haddaba isweydiintu waxa ay tahay, yaa lagu nabadaynayaa khayryada oo isku laayay Hargeysa? Ma labada daamood ayaa islaayay? Yaa Hargeysa isku diriray? Ma dagaal qabiil ayaa ka dhacay? Ma dowlad iyo jabhad ayaa isku laayay Hargeysa? Yaa ku diriray oo lagu nabadaynayaa? Dhinaca kale, wiigii hore ayaa waxa uu tegay magaalada Ceerigaabo horjoogaha kooxda Buurta Gacan Libaax, Master Cabdiraxmaan Ciro, oo isagu halkaasi ku sheegay inuu dhigayo gogol nabadeed, islamarkaana uu la tegay tiktokaro iyo dadan iyaga colaadibo ka dhexayn. Waxaana uu ugu dambayntii sheegay in halkaasi ay dabadda ka yihiin beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo oo iyaga ay xurguf rasmi ka dhaxaysa, halkaana lagu heshiisiinayo beelaha Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil oo iyagu heshiis ahaa, ama Warsangeli iyo Habar Yoonis oo iyagu awalba heshiis ahaa oo aan dagaal ka dhexaynin. Dhinaca kale, beelaha Habar Jecle iyo Dhulbahante oo iyagu Sool isku hor fadhiya oo xurgufi u dhaxaysa rasmi ahay, islamarkaana aan la heshiisiinin, waxna kala tirsanaya, ayaa waxa uu hubka ka dhigay oo uu sacabooley ka dhigay beesha Habar Jeclo oo iyadu lahayd ciidankii madaniga ahaa ee SSB oo ay nafteeda ku difaacan jirtay, xilli ay aad iyo aad u hubaysan yihiin ciidamada SNC Khaatumo oo iyagu haatana la yidhaahdo Waqooyi Bari, islamarkaana dul fadhiya shacabka Habar Jeclo ee sacabooleyda, halkaana layska daawanayo. Horjoogaha ayaa sheegay in aan loo baahnayn in labadaa la heshiisiiyo, hase yeeshee kuwo heshiisa heshiis kale loogu sii daro. Dhinaca kale, galbeedka Somaliland ayaa horjooguhu waxa uu isku hubeeyey beelaha Ciise iyo Gadabuursi oo mid walba uu waxdhegta u saaray. Beesha Ciise oo iyadu soo qabanqaabisay buug xaalad abuur ah oo ay halkaa ku qabanaysay oo colaad isagu kicinayay. Dhinaca kale, waxaa arrintaa ganafka ku dhufatay beesha Gadabuursi oo iyadana uu Ciro si kale wax ugu sheegay. Siday doontaba ha ahaatee, halkaasi iyaguna waxa xurguf uu ku dhex maray oo hubka isu gurtay beelahaasi. Haddaba horjoogahan isagu dhulka nabadda ah ka kicinaya colaadaha, dhulka colaaduhu ka jiraanna diidaya in la nabadeeyo, dhulka nabadaana isu soo baxa nabadeed ka sheegaya ama isu soo baxa nabadeed ummadda bacadka u tubaya, macnihiisu maxaad ku tilmaami kartaa adigu? Bal nala wadaaga ra'yigaaga. Dhinaca kale, maalintii shalay ahayd ayaa waxaa mudaharaad ka dhigay wasaaradda gaashaandhigga horteeda ciidamo milatari ah oo iyagu sheegay in aanay haba yaraatee wax mushahara arag sidii uu dalada dalka ula wareegay horjoogaha kooxda Buurta Gacan Libaax oo isaga laftiisu adduun urursi ku jira, islamarkaana waxbaba aanay isaga dheerayn. Dhinaca kale, waxaad moodaa in Somaliland gebi ahaanba ay martay waddo roodmaan jeexan oo aanay iyadu lahayn, islamarkaana laga dhex wado oo ay ku dhaqmayso kooxda Buurta Gacan Libaax siyaasada dowlad kale. Ereyga banaanbax nabadeed waa wax ay la yaabi karaan ummadda Somaliland oo muddo ku dhow 40 sano nabad ku naaloonaysay. Deegaamada bariga ee colaadaha saxda ahi ay ka jiraanna, horjoogaha kooxda Buurta Gacan Libaax waxa uu ka gaabiyey ama gebi ahaanba uu faraha kala baxay, isla markaana uu ka aamusay oo uu ka qaslay